Meeshaan wax weyn oo aan ka sheegayo ma jirto, laakiin afar kelmadood oo xusuusin ah yaan inta ka sheegaya. Xusuus marka hore, mas-uuliyiinta halkaan isugu timid, nooc kastaba ha noqoto, ciidan kastaba ha noqoto, baarlamaan ha noqdo, saraakiil ha noqoto, kooxda Heegan ha noqoto iyo baanda muusikadeeda oo uu hogaaminayo Xalaal, intaba waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaan taagannahay hoolkii weynaa oo ciidanka booliiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqata qurux badan, wanaag badan iyo qurux badan iyo dowladnimo badan baa ka muuqata. Dowladnimada ayadaa iskama imaanin, dadaa keenay. Intii keentay waa u mahad celinaynaa, intii hadda gacanta ku haysanaa waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay meesha ay taaganta hore uga sii wada, sida gubernatooraha gobolkaba uu sheegay. Xusuus yar markaan soo qaato, hoolkan annagoo afar qofaa galab wuxuuna keenay Cabdi Qaydi. Wuxuu nagu yidhi halkaas geedo ku yaallo oo dhir yaryaroo inta ka baxday soo gurta, xaaqinaan ka dhigaynay. Hoolkan galabkaas geedahaasaan ku xaaqnay. Waa aniga, Cali Shiir iyo Madaale ninka la yidhaahdo iyo Gaalkacyo. Geedihii ayaga ahaa baan ku xaaqnay, hoolkaan ku nadiifinay. Markaan nadiifinay, habeen baa nagu galay. Wuxuu nagu yidhi intaad seexanaysaan waa waardiyeynaysaan. Habeenkii halkaanaan seexanay, meel laga imaan doonana ma naqaano. Halkaan seexanay habeenkii. Waa xusuus. Waagaa noo bariyey, subaxii noo yimid, wuxuu yidhi kuraas kumaanda bulisiya taallo oo caagag ah soo raro keena. Waxaan garan weynay si aan u rarno. Khayr Allaha siiya, annagoo yaaban oo kuraasti saan meesha ku geyno, kuraas badan waayo hoolkaan lagu camirayo, annagoo kumaanda bulisiya taataaganoo kuraasti la yaaban sidaan ku rari lahayd. Waxaa loo yimid ninka la yidhaaha Caligaab, macallinka, macallin weeye ninka asiga. Waxaan idhi war Caligaab, taliyihii saasuna leeyahy, kuraastaan si lagu rara ma ogta? Anaa aqaanu yidhi, lacag ma ogolya? Haa, yaa si lagu geeyay anaa aqaan ee asigu lacag ma ogolyi, wuu ogol yahaan yidhi, annagaa ka soo qaadayna. Caligaab wuxuu wataa baabuur oo hoomey la yidhaaho oo qarab qarab oo duug ah. Waa naga tegey, kuraastiibu ka soo furfuray 5 daqiiqa ayadii oon kuraas haynoo noo keenay. Kuraastii raray, xitaa ila rara nama dhihin, wiil yaroo wataa. Afar jeeruu raray, halkaan ku soo dejiyey. Ka bacdii uu noo yimi oo yidhi lacagta isay, kuraasta meeshii ay taallaa. Cabdiqaydiidaa u tagnay, beesadii keenaanin, kuraastii waa geynay. Maalinkaasna weji bay lahayd, maantana weji bay leedahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maantana quruxdaan bay leedahay. Waxaan leenahay meesheeda ha ka sii socoto, ka sii wada. Da'yarta timid oo dhiigga cusub ah oo maanta ku soo biirtay buliiska, ayaguna waxaan doonaynaa meesha hadda ay taagan tahay, halka ay taagan tahay fiirsada, inaad ka sii wadaan oo meel kale aad sii geysaanaa la rabaa. Lama rabo inaad meelo kale ku leexleexataan, qabiil iyo bakti aad gashaan iyo meelo aan loo baahnayn. Taasna Allah inka ilaaliyo. Waxaa la idiin xiraayana maanta waa darajo, sida uu noo sheegay taliyaha. Annaguna waa idiin xiraynaa, adinkana waxaan inka doodaynaa inaad wax badan qabataan ood hormarisaan booliiska. Taasaan inka doonaynaa. Meeshaan waxaa fadhiya Bashiir Cabdi America oo ah raggii soo waday ciidanka, taliyaal soo maray, wax badanna ka soo shaqeeyey, maantana xildhibaan ah, welina ma tegina, waa buliiskiisa. Taasna ogaada, nin kasta oo buliiska soo maray buliiska kama dheera meeshii unbuu.
Waxaa inoo bishay sanad cusub. Sanadkii hore guul bay inoogu dhammaaday. Sanadkan guushuu inoogu bilaabmay, guul buu inoogu bilaabmay. Guushuu inoogu bilaabmayna waxaa ka mid ahaa ciyaarihii naga soo gaboobay shalay dara, shalay maaha daraatay naga soo gabagaboobay, oo runtii aad wada ogeydeen wanaaggii iyo quruxdii ay ku dhammaadeen. Way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay, oo dadkii taageerayaasha ahaa ee u soo daawasho tegay.
Ama taageerayaasha ay kooxaha taageerayay ee garoonka yimid dad ka mida iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mida, oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambaysay oo fiinaalka ahayd, oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhaawac ku noqdeen, oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan. Waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaadha shacabka dhexdiisa, laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu, inay fahmaan baanu u baahannahay. Waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madalsan yahay inay taliska ciidanka booliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan, u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka. Runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa. Way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn dee ciyaartan keliya. Markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan, ilmo yaryar oo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa way iska dhacdaa mar kasta. Laakiin waan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda guud ahaan, kuwii ciyaaraha tegayay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka baxo, waxaa jira oo xukuumaddu iyo dowladdu ay ansixisay sharcigii ama xeerkii xakamaynta hubka. Xeerkaas waan ku soo liibaanay, wuu dhaqan galay, waan ku shaqaynay, way fuliyeen ciidamada ammaanku. Laakiin waxaa jira duruufo aad u adag oon u baahannahay inaan iska kaashanno, oo ay ka mid tahay maanta kulankeennan aynu meesha halkan hadda aynu isugu nimid akademiyada inaynu
Yidhi meeshaan wax weyn oo aan ka sheegaayo ma jirto, laakiin afar kelmadood oo xusuusin ah yaan inta ka sheegaya xusuus. Marka hore, mas-uuliyiinta halkaan isugu timid, nooc kastaba ha noqoto, ciidan kastaba ha noqoto, baarlamaan ha noqdo, saraakiil ha noqoto, kooxda Heegan ha noqoto iyo baanda muusikadeeda oo uu hogaaminayo Xalaal, intaba waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaan taagannahay hoolkii weynaa oo ciidanka booliiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqata qurux badan,